Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa Muqdisho ka furay shir looga hadlayay sidii loo gaari lahaa heshiis bulsho oo ku dhisan kobcinta dakhliga gudaha. Shirkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed, xubno ka socda Bangiga Adduunka iyo saaxiibada caalamka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta dakhliga gudaha, ballaarinta canshuuraha, xoojinta habraacyada ururinta dakhliga iyo yareynta ku tiirsanaanta deeqaha caalamiga. Mas'uuliyiinta shirka ka hadlay ayaa adkeeyay dadaallada lagu kobcinayo dakhliga, sare u qaadidda dhaqaalaha dalka, iyada oo shirka lagu soo bandhigay doodo iyo soo jeedinno looga hadlayay horumarinta dakhliga gudaha, ballaarinta canshuuraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Saleebaan Cumar ayaa ka hadlay ahmiyadda shirka.
Ahmiyaddiisu wuxuu ahaa shir runtii ahmiyad weyn. Sidaad arkayseen, waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan laba arrimood oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Ta koowaad oo ah sidii ay dowladdu u kordhin lahayd, kor loogu qaadi lahaa dakhliga waddanka gudihiisa laga soo ururiyo, isla markaana loo waafajin lahaa dakhligaa la soo ururiyey sidii loogaga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Taasoo macnaheedu tahay wixii la soo ururiyey maxay dowladdu ka qaban kartaa baahiyaha guud ee runtii ay tahay dowladdu inay.
Wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Svensson ayaa sheegtay inay dadaal gelinayaan kobcinta dakhliga gudaha Soomaaliya.
On behalf of the authors, I would like to express our sincere gratitude to the federal government of Somalia, the federal member states, ministers of finance, health, education, and interior for their close collaboration, without which this book would not have been done, especially data provision.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dowladda federaalku ay waddo dadaallo lagu xoojinayo hanaanka dib u habeynta maaliyadda, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo dhammaystirka wadaxaajoodka deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaa xaqiiqo ah in inkasta oo aynu dadaal badan gelinay inaynu dakhliga kor u qaadno muddadii u dambeysay, oo tusaale haddaan usoo qaato labadii sane u dambeysay keliya ka badan 50% 60% dakhligeenna gudaha kordhay, haddana weli waxaynu nahay dalalka ugu hooseeya markay timaado cashuurta ay qaadaan ama dakhliga ay ururiyaan heer inta saamiga uu ka yahay marka la barbar dhigo dhaqaalaha guud ee dalka GDP-ga. Waxaan se 3% ka badnayn baynu ururinaa, halka dalalka Afrikada inta badan ama sub-Saxaraha ay aanay wax 15% ku dhadhow ururiyaan. Marka sideynu dakhligaa kor ugu qaadi karnaa marka la barbar dhigo dhaqaalaha guud ee dalka, u gaadhi karnaa waqtiga dhow wax aan ka yarayn 10%, bal at least 15ku haynoo joogaane, sidaynu horta bal tan ku gaadhnaa si aynu adeegyada aasaasiga ah ee loo baahan yahay u fidino? Su-aashaasi waa su-aal dowladda keliya u taalla maaha, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa. Dowladdu dabcan hormuud iyo hoggaan bay ku tahay. Arrimo badan baa markaa muhiima si arrimahaas loo gaadho. Waxaa asala kow inaynu hanaankeenna dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha sii dardargelino, casriyeyno dhammaan sharciyadeenna iyo maxaan ku idhahdaa xeer nidaamiyaasha lagu maamulo arrimaha cashuuraha iyo dakhliga oo wax badan laga qabtay, inaynu hirgelino, aynu fududeyno, dadka u fududeyno inay cashuurta bixin karaan iyadoo la sameynayo, laga faa'iideysanayo tiknolojiyadda. Oo hadda tusaale ahaan meelaha aanu automate garaynay, ilaha dakhli aanu automate garaynay, runtii waxa ay muujiyeen inay isbeddel laxaadle ku keeneen dhanka dakhli ururinta. Waxaa suuragal ah in aad aragto hal il oo in ka badan 100, 500 ka badan korodhay markii wax kale aan lagu samayn, laakiin la automate gareeyo keliya. Meelaha qaar ku dhowaad 86% ay kordheen simply markii la simplify gareeyey hanaanka dakhli ururinta. Waa ogtihiinoo dal amnigeennu aanu 100% isku halayn lahayn bay dadku ku shaqaynayaan. Marka in la fududeeyo hanaanka cashuur ururintu wax weyn bay ka taraysaa in dadku cashuurta bixiyaan. Su-aasha markaa lafdhabarti waxa weeye enforcementkeenii sidaynu kor ugu qaadi karnaa, sideebay dadku si voluntary compliance Ay u muujin karaan. Markaa sakada bixinaysaan, dowladda idin daba socoto idin qasabtaa ma jirto. Qof kastaa si voluntary sakada isaga bixiya. Hal siday u gaari karaan dadka Soomaaliyeed inay cashuurta saa u bixiyaan? U arki kara qofku waajib qaran oo saaran inay tahay inuu cashuurta bixiyo. Haddii uu bixin waayana, uu u fahmi karaa koska ay ku taagan tahay inuu cashuurta bixin waaya, inuu adeegyadii heli waayo, inay dowladnimadu daciifto. Waxay u baahan tahay runtii in sharciyadda dowladda kor loo qaado, oo ah qadiyadda ugu weynee maanta ina hor taalla, in bridgekaas dadka iyo isku xidhaya dowladda la dhiso, la xoojiyo, in wacyigelintooda kor loo qaado. Marka waan ku dheeraaday. Arrimahaasaa runtii inoo yaallo oon ka doodaynaa, oo arrimo runtii lafdhabar oo ah dowladnimada ah.
Gabagabada shirka ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo taageeraya horumarinta dhaqaalaha dalka iyo xoojinta xiriirka bulsho iyo dowlad.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.